Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi saytiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo barbaarinta caruurta, yaa noqo hooyo wanaagsan. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa, gabar abaaya ila soo wadaagtay oo dhanka caruurta ka hadleyso. Marka waxay dhahday, "Asmo, talaa kaa rabaa." Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, marka ugu horeysa channelka muuqaalku soo gaaray hadduu yahay ama muuqaalkeyga kaa soo horbaxo, please and please, si xushmad ku jirta oo walaaltinimo ku jirta waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, sidoo kale like-na dhac igu siisoo, share sii dhahdo wixii fikrad aa qabtid iyo wixii aa ka taqaanid barbaarinta caruurta, haddaa tahay hooyo ama haddaa tahay gabar, wixii yacni aad taqaanid, marka commentiga ugu reeb insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, dhammaan ha laga faa'iideysto, waa ma garateen, ani iyo adinkaba. Markii soo dhawaada guys, had muuqaalkeena gudagalayna. Gabadha abaayo waxay dhahday, "Abaayo, waxaa ii joogta gabar 5 jir oo haddana," waxay dhahday, "ilaaha dhaafee, qas badan oo dhib badan, meesha la fadhiisay aan fadhiisanaynin oo war maqleynin, madax adeeg. Anina," waxay dhahday, yacni markay yareed ilaa iyo up till now ul ayaa ku wadaya dhahday, jug qalad ma gashay web yaa ulaan soo qaadanaya dhaha, fiila ha dhihin, yacni ul ha dhihin, wixii iga soo horbaxo aa ku dhufanaya dhaha. Ayadan waxay dhahday madax adeeg, yacni ani waxaa rabaa dhahda wixii ani aan samey dhaho inay sameyso, ayadana wixii ayada ay maagto inay sameyso ayay rabta. Marka labadeena maba is afahmayn, saa u jukeenaya dhahda, ayadana waxayba naqatay qaalahaas calaatuul dhagaxayba naqatay dhahda. Yacni ilmaha kale iyo ayada isku mid maahan dhahda, kuwa kale waan garaacaya dhahday, laakiin xoogaa way ka weynay dhahday, wax walbay fahmayaan, wax way fahmayaan, ayada marka way ka yartay dhahday. Laakiin saas ee tahay qaskee dhahday, wiilal way ii joogaan dhahday, laakiin gabadha wax ka qas badan weligay maba arkin dhahday. Ilaahay ha ii deystay dhahday. Marka tiimkaagana ha iisoo duceeyaan inay ii degto. Marka waxay dhahday, gacmaheygan waxay barteen inaan jukeeyo gabadha, hadday qalad gashaba hob ay iga soo horeyso, hadduu stress i hayo waan dilaya dhahda, haddii yacni wax lee iga qaldismo, wax walba maanta ilmaha lee ka jaraya dhahday, shay walba maanta hadduu halaabo, yacni nafsadeeda wax walba adiga maanta kuwa kale waan garaacaya dhahda, laakiin ayada waxay dhahday sidaa ani aan rabo markay sameynayna aa arka waaba igu sii darantay dhahday. Wiilasha waxay dhahday yacni warkeyga way maqlayaan, maxaa yeele xoogaa way ka rooyin gabadha, laakiin way yartahay wiilasha, laakiin way ka rooyin gabadha. Marka waxay dhahday wiilasha kana sameynina waryaada markaa dhaho, yacni warkeyga way qaadanayaan amarkeyga, laakiin gabadha waxaan ha sameynin marka aanba dhaho ee aragto, markaas ayayba ugu darantay dhahday. Laakiin waxay dareemaya dhahday inaa xakumooyo oo aniga sidaa rabo inay ii sameyso ayaan rabaa dhahday, ayadana sida ayada ay rabto maskaxdeed ay ka maagtay inay sameysay rabtaa. Marka already maxay noqotay gabadhi jugle inay ku shaqeyso. Waxay dhahday waan garaacaya, waan garaacaya, waan garaacaya, war ma maqleyso oo dhibley dhibley waaye ayay dhahday. Marka horta abaa ana waxaa ku dhihi lahay ilmaha marka yacni jug aa ku wadid oo maanta oo dhan qalad markay sameeyaan, adigana hadaa isdhahdid ushaada soo qaado canaano, khasaaro badan ayay leedahay. Markaas ayayba sii kibrayaan oo warkaaga maba maqlayaanba. Marka abaayo macaanta, adigaa loo baahan yahay gabadhaada inaad dejiso, sidoo kale waqti isla qaadataan adiga iyo ayada, like banaanka oo kale inaad geysid oo banaanka ay kusoo baashaasho, ciyaalka meesha ay ku ciyaaraan inaa u kaxeyso, ciyaalkaaga dhan aa wado. Sidoo kale ayada inaa waqti badan aa siiso, maxaa yeelay labadiina inaad si fiican isku fahantaan ayaa wanaagsan. Haddaa labadiina isfahantaan, yacni madax adeega meesha socdo khalaas wuu naaqusmayaa, yacni madax adeeg zaid ma imaanayo. Hadda isfaham dara ayaa idin hayso, maxaa yeelay adi waxaa rabtaa amarkaaga yacni in lagu qabto, wax lagu sameeyo. Hooyaa tahay, ma diidan, laakiin ma gaarin xilliga oo adiga wax aa rabtay inay kuu sameyso, weli ma gaarin. Hadda adi waxaa isleedahay ayadoo yar ayay madax adeeg keentay, hadhow hadday weynaato yacni sidee naqanaysaa ayaa isleedahay. No, hadda markay yartahay ayaa loo baahanya inaa u dejiso. Hadda sidaan oo kale yacni mar walba aa garaacdid, waxaa laga yaabaa maskaxda inaa damage ka gaaro, like hadda waxbarashada inay beri ku ficnaanin oo jugta inay dhibaato badan u geysato.
Yacni xasuusyo qaar inay ku reebto oo garaaci aa garaacaysid mar walba. Marka waxaa wanaagsan, yacni qalad hadday gasho, inaa u dejiso, aa dhahdo: "Hooye, maa tahay, yacni qaladkan ayaa gashay, ogow." Ciqaab ciyaalka waa la ciqaabaa. Sidee loo ciqaabaa? Like hadda iPad oo kale hadduu yaalo, iPadkay jeceshahay inay isticmaasho, qalad markay gasho waa ka qaadaysaa. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo waa ka haysanaysaa, ama 5 daqiiqo kale waa ka haysanaysaa, meeluu yaalaya. Waxaa dhisa ciqaabtaada waaye, adaa kasbaday, adaa qalad galay, ma dilaysid mana ku qaylinaysid. TV-ga oo kale hadday jeceshahay waa ka daminaysaa, remote-ka waa qarsanaysaa. Waxaa dhehaysaa: "Ciqaabtaada waaye, qaladaa gashay, waxaas waxaasaa samaysay, waxaan waxaan marabin aniga, maxaa u haleysay?" Marka mar walba way dareemeysaa markay qalad ee gasho. Ciqaab yar hadaa marsiiso, adigoo garaacin, adigoo ku qaylinin, adigoo dhihin waxaas waxaasaa sameysay, sidaan sidaanaa yeeshay, war ma maqlaysid, waa madax adag tahay. Yacni hadda Soomaali aanahna anagana ilmihiina sidaa u garaacin dhagax ayay naqdeen. Marka ma ku qaylinaysid, khalaas, meesha ay jeceshaha oo kaliya ayaa ka baraysaa, meesha ay jeceshaha oo kaliya ayaa fiirinaysaa. Like hadda hadday jeceshahay buugaagta inay wax qorqorto ama inay wax akhriso ama TV inay daawato ama iPad inay ku ciyaarto ama taleefankaaga oo kale, waa ka qarinaysaa. 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ha dareento inaa ciqaab aa marsiinaysid, ha dareento yacni waxay sameysay inuu qalad yahay. Marmar qaarna qaladka ay galaan haddaa ka aamusto, beriga xoogaa markay soo roonaadaana ma ka celin kartid. Hadda marka adigoo garaacin ciqaabtaas yar ayaa marsiin kartaa. Number one sidaas ayay ku baxday. Number two waa kusoo haray: weligaa ciyaalkaaga TV ha iska barin. Yacni Baby Shark-ta loo daarayo iyo sidoo kale waxyaabaha yacni ciyaalkay jeceliin ee daawadaan, TV haba ogolaan. TV-ga sidoo kale ma wanaagsan ciyaalka markay badsadaan indhaha leerka, yacni indhaha iftiinka wax ayuu u dhimaa TV-ga ciyaalka markay yaryaryihiin. Maxaa yeelay iftiinka leerka kasoo baxayo TV-ga iyo indhahooda ma xamili karo. Indhahooda ciyaalka way yaryaryihiin sooma, marka ma xamili karo. Marka TV-gana ka celi intaa ka celin kartid. Sidoo kale madax adeega zaa-idkan waxaa keeno TV-ga markay badsadaan. Marmaraa jirta TV-ga hadaa u daartid oo Baby Shark oo kale hadaa u daartid, hadaa u wacaysid xitaa luu maqlayna ku dhahay, meeshaa lula fadhiyaa waana u waceysaa, maba luu maqlayo. Like hadda badar oo kale siinaysaa cunto, afka mala furaayo, filinka ayaa la dhexgalaya ama iPad kala haysta ayaa saas loo fiirina, adi dhamaba lagu jeedabo. Marka TV-ga iyo iPadka waxyaabahaas hadduu gurigaaga yaalo inaa ka mamnuucdid isku day. Haddaa u daaraysid ee naqatana hal waqti, like markaa quraaco siisid oo kale oo u nadiifisid u daar. Waqti badan yacni ha siinin, xoogaa hadday fiirsatana ka demi. Jadwal u sameey gabadhaada. Subaxdoo kale hadday soo kacdo, sidoo kale nadaafadeeda u habeysid, wax aa siisid, TV wax yar u daar, timaa u sameysid. Sidoo kale haddana markaa TV ka damisid, qada sii, u qabeey, caloosh markaa u buuxisid, waqti sii, seexi. Xitaa la seexo adiga hadaa awood, hadaad awoodin la seexi ayada. Markay soo kacdo galbihii oo kale, casriya hadaa siinaysid, sii waqti la qaado, xoogaa la sheekeyso. Hooyo sidaas sidaasaa wanaagsan, hooyo sidaan inaa naqatidaa rabaa, gabar fiicanaa tahay. Ammaan mar walba aa ammaantid ama mar walba aa ku dhahdid: "Hooyo, waa ku jeclahay, hooyo gabar fiicanaa tahay, gabadha adduunka ugu fiican adi waaye, gabar qurux badanaa tahay, shashaxaad tahay." Yacni iska ammaan haddaa isdhehaysid. Yacni had maanta haddaa ammaano ama hadal xun hadaa dhaho ama hadal fiican hadaa dhaho, wax ma ka taqaanaya adi isdhowsa, laakiin way taqaanaa, wax walba way og tahay. 5 sano iska daayee, hal sano wax jiraaba wax dhan kala fahmaya, maasha Allah. Marka adaa loo baahan yahay mar walba gabadhaada inaad dhiirgeliso, aada ammaanto, sidoo kale aad dhahdid: "Hooyo, waa ku jeclahay, hooyo gabar fiicanaad tahay." Mar walbo aa u dhawaatid, saaxiib aa la naqatid, ayadana qalbigeeda, yacni ilmo waaye, ilmo mar walba loo dhawaado ama waa ku jeclaa la dhaho ama la dhudhunkado, intaas ayay iska rabaan. Ayagoo maanta oona ama ka xanaajisid, haddaa soo qabsatid, "Hooyo, waa ku jeclahay," aa dhudhunkatid, khalaas, maba la oonayo, maasha Allah, waaba la farxaya.
Marka ciyaalka intaas ayaa farxadooda ah. Hooyada ama aabaha hadday isla joogaan ayay farxad siiyaan ilmahooda. Hadda adi banaanka u wadi karin, aabaha oo kale waqti hala soo qaata ilmihiisa, waqtigaa soo siiyo. Labadiin haddaa isla bixi karin, xitaa guriga waqti ku siiya, la sheekeysta. Like shaqada markaa dhameysid oo kale, gabadhaada waqti la qaado, wiilashaada waqti la qaado. Sidaas ayaa wanaagsan. Ilmahaagana maalinba maalin kasii dambeys waa isfahmaysaan, maalin maalin kasii dambeysa naxariis iyo galgaceel iyo wanaag ayaa gurigaas ka dhex dhashanayo. Sidoo kale gurigan inuu jadwal lahaado waa wax wanaagsan. Ciyaalkan jadwal in loo sameeyo, naftaada, xaajigaaga, yacni wax walba adduunka inaad jadwal u samaysatid way ku wanaagsan tahay. Ilmahaagana sidaas ayaa ku wanaagsan inaad jadwal u sameysid, inaa u naxariisatid, inaad jeceyl tusisid, jeceyl fara badan, yacni wanaag aa jeceshid inaad tusisid, wax ay jeceshahay oo kale, like suuq hadaa isku raacdin oo kale, alaab oo kale haday ku dhagtay inaa usoo gadid mar walba. Marka sidaas ayaa wanaagsan. Aniga hadda nila hadlayo Asma ah, waxaa ahay gabadheeda oo hadda 2 sano iyo bar ayay jirtaa. Waxaan jeclaa wixii aniga arow oo kaliya inay sameyso. Like hadda hadaa dhaho bartaan fadhiiso, fadhiiso, ma kici kartid, waxay isku dayeysaa amarkeyga inay diido ee kacdo, waxay soo qaseyso guriga, hadaa hagaajiyo oo kale sariirta inay korto ay ku boodboodo, sidoo kale shoppingka, waxyaabahaasoo dhan inay qasto. Hadda markay qasto way ii waceysaa, waxay dhisaa, "Maama, soo socay," dhehe, "kaala fiir waxaa sameeyey." Anina markaasoo dhig igu karaayo, ul ha dhihin, fiilaha dhihin. Waa hadda gabadha abaayo waxay sheegaysa oo kale intaa soo qaataa ku dhahay laba xabaa ka kicina. Ani waxaa taaganaabo saan ma ii sameyno, hoosh ma ii badino, anigoo shaqadeeda waa qabsanaa, laakiin adiga waa kaa jaraaya markaa ku dilo le xoog iisoo baxaa taaganahay. Laakiin hadda alxamdulilah, mar walba salaad aad dugto Ilaaha ka baryaa, waxaa dhaha, "Ilaahayo gacanteeda, yacni usha way baratay, Ilaahu iga madoobey oo gabadheeda aad dilaayo, Ilaahu iga madoobey." Mar walbaa dhaha ayadan ii deji. Waa loo duceeyaa. Teeda kale ciyaalka oo kale haddii dhib badan yihiin aa aragtid maanta, u duceey. Hooyaa tahay, u duceey, "Ilaahu ii deji" dheh. Ilaahay ducada wuu ka aqbalaya. Marka adaa loo baahanya, hooya hadaa tahay, ciyaalkaaga maanta ay dhib badan yihiin, maanta hadday ayaka yacni warkaaga ay maqlin, adi inaa ku darsatid ma ahan. Ani marka hadda waxaa dareemay khalaas, haddaa dilo ama haddaa dhaafo, yacni meeshile inay tahay. Like haddaa dhaho hadalkii wanaagsan aa ku hadlayo iyo haddaa maanta ku qaylinayo, way kala fahmaysaa, way kala taqaanaa. Maanta haddaa dhaho like waxaana sameynin, ka joogaa ku dhahay, ma samey kartid, waa ku dilayaa, waxaan haddaa sameysid ama inta haddaa ka kacdid ama kan haddaa qabatid leh, car samee, waa ku qaylina. Kadib ayadoo wixii dhan way fahmee, ayadoo samaysa leeba arkaabo. Like hadda haddaa dhaho, "Hooyo, waa ku jeclahay, waxaana sameynin hooyo, uf waaye, shishaxaad tahay, gabar fiicanaad tahay," saan waa u shasheekeeyaa. Hadda waxaa bartay inaa waqti la qaato, inaa u sheekeeyo. Habeenkii oo kale markay seexanayso agteeda imaada, waa u sheekeeyaa, lugaa u riixaa, gabar fiicanaa tahay. Intaas ayay ku farxaysaaba, way qoslee, way qoslee. Markii dambe ayadoo seexataaba arkaaba. Marka hadda waxaa dareemay yacni saqiir inay yihiin ciyaalka oo hooyada naxariis fara badan inay ugu baahan yihiin, inay usoo dhawaato, yacni jeceelka inay tusiso, oo marka waxyaabo badan ayay u baahan yihiin, ma garatay? Marka ani sidaas ayaa ahaay, usha oo keliya ayaa iga soo horeysaa ku dhahay usha. Hadda cunto xitaa ma ii cunto. Like hadda cuntada waxaa ku siiya ul ayaa soo qaataa, ma ku garaaco, ma ku dhufto, meesha ayaa soo dhigtaa. Waxaa dhaha, haddaa cuni weyse ushaan ayaa kugu tumaya ushaan. Marka sidaas ayaa ku siiya cuntada, like ma tumo, laakiin bartaas ayaa soo dhigtaa, waa waabsadaa, ma garateen? Marka mar walba adaa loo baahan yahay gacantaada intaa xikmey kartid inaa xikmaysid. Dee bin-aadinaa nahnay, ciyaalka Ilaahay dhaafo, sabar iyo dulqaad fara badan ayay u baahan yihiin. Ayagoo saas ee tahay, adaa loo baahan yahay xanaaqaaga inaa kontaroosho oo xanaaqaaga ilaaliso, oo yacni wixii dhib u keenayo ilmahaaga inaa fiiriso. Hadda like haddaa si xun u garaacdid, waxaa laga yaabaa inay meesha kugu dhimataba.
Marka maxaa sameynaysaa oo adi ciyaalkaaga sabab u noqotay? Ilaah oo adaa kaa magan galna. Wallaahi mar walba aa garaaca waxaa ka baqan jiray, Ilaahayo gacanteeda yacni sabab ha ugu dhigin, waayo waa cabsan jiray. Anigana waxaan ahay hal mar ayaa aruurinaa ku dhaha, wixii ee gasho qalad hal mar waa u saxiixaa ku dhaha, hal mar aa u aruurinaa. Halkii mar aa qabto waxaa isleedahay ficid meetumo saaba-ay, astaqfirullah. Marka ani sidaas ayaa ahay, ma garateen? Like hadda alxamdulilah. Marka abaay waxaa sameysaa horta laba rakaca duko, mar walbana salaad aa dukatid, Ilaahay u bari, u daceey, hooyo ayaa tahay, Ilaahayo ii deji ku dheh. Oo ayadana salaad markaa ka baxdid horta mar walba waxaa bartaa mataqaana. Hadda ani hal sir ayaa idin siinaya. Mar walba waxaan sameeyaa salaad walba aa ka baxo, labadeeda gabdho saliga aa ku fadhiya ayaa keenaa, waa fadhiistaa, waxaa ku akhriyaa Qur-aan. Sidoo kale waxaa u dambeysiyaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku akhriyaa. Kadib dhabarka dhiin, wejiga dhiin, kulli u mariyaa, madaxa kulli. Markaasaa dhaa, Ilaahow ii deji gabdhaheyga oo ii xafid oo baari iga dhig. Yaa mar walba u duceeyaa ku dheh, salaad walba aad dugto, Ilaahay hanoo deysta ciyaalka intaysan Ilaahay ha siiyo. Maanta guri ciyaal joogo iyo guri aan ciyaal joogin wallahi way kala, yacni way kala nolol fiican tahay. Hadda maanta shay walba aa nadiifisid bartaas ayuu ku yaalaya. Maanta guri ciyaal joogin hadday tahay, like adi xitaa waxaa dareemeysaa qalbi xanuunaa dareemeysaa. Marka qof walba wallaahi oo ilma haysanin, wallaahi mar walba aad dugto waa u duceeya. Marka qof walba oo owlaad haysanin oo owlaad raadinaya, Ilaahay owlaad baariyaal a siiyo, anagana Ilaahay baari hana u dhigo. Marka anagaa loo baahan yahay xanaaqeena inaan kontaroolno, xanaaqeena inaan xikmeyno, oo ma ahaan maanta haddii yacni shay qalad ay galaan inaan dilno. Maanta shay qalad hadday galaan ilmo waa beri ayay ogaan doonaan waxa ay sameynayaan inuu qalad yahay. Mar walba ma ahan ilmaha inaa cadaadis aa saarto, inaa kasoo horjeesatid oo wixii maanta ay qasayaan inaad dhahdid ma ahan habaanba waxa maxaa ma sameynay, waxa maxaa u yeelay, ani waxaan inuu ii samaysnaadaa rabaa, ani sidaan inuu ii ahaadaa rabaa. Hadda ciyaalka markay yihiin 2 sano ilaa iyo 4 sano ilaa iyo 5 sano, waxay marooyeen xilliga oo yacni ayaga maskaxdooda ay iska xakum laayeen oo ayaga siday rabaan oo keliya inay samaystaan. Hadda gabadheeda oo kale markay subaxda soo kacdo aan u cadeeyo oo u nadiifiyo, waxaan sameeyaa armaajada dharka markaa tago dhar aa usoo bixiyo. Waxaan rabaa dooqeyga oo aniga waxaa usoo bixiy inay xirato. Way diideysaa, no ay dhehe. Armaajada marka ani geeyaa, ayadaa midkee rabtay xulanayso baxsanay, midkaasay ku qanacsan tahay. Ani laak shay hadaa maanta u bixiyo ma xiranayso, no ay dhehe, anaa baxsanaya ma jirto, jooskeygaa ka dhila. Ani marka maba isdhibabo, kulle meeshaa usoo dhigaya, okay baxsaa ku dhaha, nuuneedi kale aa u labisaaba. Ani ayada ma aho waxaana xiranaya. Hay maraa jirto oo yacni oo haddii labiskoo kale subaxdii ama duhurkii galabtii ayada midkay rabto way xiran kartaa. Like habeenkii oo kale hurdaa hayso, xilligaas oo kale ma ka yeelo. Sheyga ani u bixiyo bujaamaheeda, shay ani ugu bixiyo ayay xirataa, waxna ma dhahdo, wayna seexataa. Laakiin subaxdii markay saas usoo kacdaa ku dhahay oo u nadiifiyo, waa kaasaa dharkii haddaa soo bixiyo, noo ay dhehaysaa, saaxiib macaan anaa baxsanayo ma jirto. Anigan hayaan dhakaal abaayo kaale baxso, kheyr Allah ku siiye. Midkay rabtay dooranaya u bixinayaa, kadib sidaasaa uu gelinayaa. Marka waa sidaas ciyaalka. Sidoo kale ciyaalka laba waqti yacni masaajkooda inaa ka halaysid qalad waaye, yacni maalintooda ama habeenkooda dhan ma qurux badnaanayso. Subaxdii oo kale markay soo kacaan ha ku qaylin, ha canaanan, wax yacni erey qalad ha dhihin. Subaxdii oo kale markay soo kacaan, yacni habeenkii way jiifeen, subaxdii way soo kaceen, laabtaada gasho, hooyo ii waran, see tahay, subax wanaagsan, sabaax alkheyr, good morning. Marka waxyaabahaas inaa u sheekeysid ayaa wanaagsan. Habeenkii oo kale markay seexanid, hooyo habeen wanaagsan, good night. Adi waxyaabahaas iska dhadhahaa ku dhahay, qalbiga u degaya. Habeenkan hurdo raaxa leh, yaa hurdo macaan oo nadiifa ku seexanaya ku dhahay. Sidoo kale habeenkiina markaa seexinaysid u qabee oo xabad sooda guriga hadday ku taal iyo faasliin ama macsaro intaa isku dirtid korka dhan dhuuq ugu siiyaa ku dhahay. Marka bajaameed u geli, hadday kuu yartahay xafaayadaad u xiro. Ani hadda gabadheeda xafaayad waa ka jiray, maalintii dhan xafaayad uma xiro. Yacni intaa tuunjiga aabaray waqti badan ayay igu qaadatay. Ani ayada waa isfaham weyne, yacni xafaayad aa ka jarayo maalintii.
Tuunjiga aan barayo waqti badan ayay igu qaadatay, xoogaa bilooyin badan ay igu qaadatay intay ka baranaysa tuunjiga, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn waa ku guuleystay. Markay kaadi qabato, hooyo musqush yacni kaadi ahaysay dhisa, waa dareemaya ani ayada shax a isku fahmayna ayaa jirto. Marka hooyo gabadheed ayagaa isfahmaya sooma. Marka markay kaadi qabato way ii sheegaysaa. Sidoo kale hadday saxaro qabato way ii sheegay. Wax walbo tuunjiga u yaal tuunjigeeday aadaysaa, maadaama ay yartaa weli musqusha ay gaarin, laakiin tuunjigeeda ii korta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adaa loo baahan yahay hooyo haddaad tahay jadwalka gurigaaga iyo ciyaalkaaga inaad saxato. Marka halka habeen ayaa u xira xafaayadda. Marka xafaayadda sidaas ayaa ugu jiray maalintii. Haddana waxaa isku dayayaa habeenkii inaa ka jiro insha Allah. Hooyo haddaad tahay shay go-aanso, yacni hadafka yacni waa sameyn karaa, waxaan waa ka dhamey karaa dheh. Aniga shay haddaa usoo jeesto waxaan jeclahay gacanta inaa la galo, natiijo aa ka keeno. Sidoo kale masaasadan waa ka jaray hadda, inkastoo ee xado mida walaasheed ay leedahay, anigoo ogeynin marmar way soo qabsanaysaa caano marka ay ugu jirto oo kale, walaasheed oo oonaysaa ku dhahay si alla adima iskale anaaba iskale, xoogaa loo qaadana, waaba la dhameynayaaba. Marka hadda waxaa isku dayaa masaasada walaasheed xitaa inaan ka celiyo, laakiin hadda way yartahay maho, laakiin ani masaasad ma siiyo, waa ka jaray dhankeeya. Ayada masaasad maanta gooni ee leedahay ma yaalo gurigan. Waxaan sameeyey boto ayaa loo soo gaday, botadaas ayaa caano ugu shubaa, botada ayay ku cabtaa. Laakiin masaasad waxaa la dhahayo waan jarnay ma jirto, ma garateen? Marka adaa loo baahanya inaa go-aan qaadato oo go-aan aa yeelato. Marka ilmaha mar walba waxaa loo baahanya in loo naxariisto, waa saqiiro, waa ammaano oo Ilaahay nagu amaaneystay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkiina wax badan ka fahantaan ayaa rajeynaya. Gabadhan abaayana usoo daceeya, Ilaahay ha u dejiyo gabadheeda. Marka waa kaasaa walaasheeda qaaliga ah, intaas ayaa ku dhiilaa anigana. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Wixii fikrad a qabtaan commenti ugu soo qora. Inkastoo hooyooyin badan i daawadaan, dee qof walbo, qof 5 ciyaal haystaa jirto, qof 10 ciyaal haysto, qof 2 haysto, qof 3 haysto, qof 1 haysto, qof weli uur leh oo weli dhalinaya ayaa jirto. Qof walbo iyo intaa ka ogtahay awlaada iyo barbaarintooda. Dee waa kaasaa gabadha abaayo fikrad soo siiya oo la taliya. Anigana waa kaasa, intaas ayaa taladeeda ah. Sidoo kale dugsina hadday ku dhigtaan ciyaalka ama iskuul, sidoo khaasatan dugsiga bar qur-aanka, xadiisada, sidoo kale siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni Ilaahay mas-uuliyad adi oo ku saara waaye ciyaalka. Adiga ayaa loo baahan yahay inaa ciyaalkaaga barbaarintooda aa iska saxdid, siday beri kuu noqdaan ciyaal wanaagsan oo tarbiyo leh oo akhlaaq leh. Maanta aabbaha hadduu maqan yahay oo banaanka kasoo shaqeynayo, adaa loo baahan yahay inaa ciyaalkaaga barbaarintooda aa ilaalisid. Haddaa kala tagteenna adiga ayaa loo baahan yahay inaa ilaalisid. Dee horeba aabo ilmo ma koriye, hooya ilmo koris, ku rafaado, ku dadaasho. Maanta ciyaal oo maasha Allah oo heer gaareen haddaa aragtid, guushooda waxaa ka dambeysa hooyo. Aabo way jirtaa, yacni aabo iyo hooyo way iscaawiyaan, laakiin 99% wax ilmaha kusoo dadaalo, kusoo rafaado oo waqti badan siiyo, hadday tahay la sheekeysi, hadday tahay yacni wax walba maanta hooyo waaye, ma ahan aabo keligiisa. Aabo wax wuu qabtaa, ma diidani, laakiin hooyo ayaa ka xaq badan, hooyo ayaana yacni ka badan intay waqti ilmaha siinayso aabo ma siiyo. Marka hadaa runta laisku sheegaa waaye. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, mar walba ciyaalkaaga waqti sii oo meelo qurux badan geey oo waqti la qaado. Hadday hadleynin xitaa la sheekeyso. Beri waxaa arkeysaa ayagoo hal hal hadal yacni soo tuuraya ayaa arkeysaa. Laakiin maanta hadaa la sheekeysanin, mobile la gacanta ka saartid ama iPad ama TV la u daartid oo ciyaalkaaga waqti la qaadanin, adi khalaas adi la isku maqan guriga shaqadiisa ama waqti mobilkaaga aad siisatid, ciyaalkaaga dhan waqti la qaadanin, ciyaalkaasna beri ciyaal hadlaya ma naqanayaan, ciyaal facood iska celinayana ma naqanayaan, ciyaal fulaya naqanayaan oona hadlaynin oo xaqoodan dhacsanayn ayay kaa naqanayaan. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay ciyaalkaaga inaad dhiirgeliso. Maanta iskuulka hadday dagaal kusoo galaan, inaad dhahdo hooyahee waxaas waxaas waa qalad, hooyahee waxbaa ka baqin, anaa garabkaaga eh, hooyahee maanta imtixaan hadday kusoo dhacaan, hooyahee maanta hadaa ku dhacday beri waa guuleysanaysaa, hooyo waxba niyada iska dilin, hooyo wiilka ugu fiican ayaa tahay dunida, hooyahee gabar ugu fiican dunida ayaa tahay. Laakiin maanta hadday maanta imtixaankii ay ku dhacaan oo ayakii dadaal way hayaan.
Laakiin Ilaahay amarkiis maanta wayba ku dhaceenbo. Ma ahan ayakaab stress haya oo yacni facaaga sidoo kaaga guuleysan kara ayay ku jiraan, xifaaltan ayay ku jiraan. Iskuulkii oo kale macalinkii inuu kusoo qeyliyaa laga yaabaa, ciyaalkii inay kusoo yacni kusoo shactareysteen ee dhaheen damiinaa tahay, waa dhacday, ama 10aad ayaa gashay ama 15 ayaa gashay, koowaad meeshaa ka galleed, waxyaabahaas inay ku dhahaan yacni ku shactareystaan ayaa laga yaabaa. Ma ahan adi inaa ugu dartid guri markoo imaado inaad dhahdid damiinaa tahay, waa ku dhacday, waa khasaarisay lacagteeda, waa khasaarisay, wax ma baratid. Ama aabi inuu dhah ma ahan waryaa damiinaa tahay ama naayaa damiinaa tahay. Waxyaabahaas waa qalad. Ciyaalka waxyaabaha niyadda ka jabiyo ayay tahay. Marka ciyaalka hadee mar niyadood ka jabtane, sida yacni heer ay ku gaaraan way adag tahay. Mar walba waxay soo xasuusanayaan hal hadal aa dhahday ayaa dhaawac u naqan karo ciyaalkaaga. Yacni mar walba waxay soo xasuusanayaan hooyadaas sidaasay ku dhahay, aabaha sidaasuu ku dhahay, khalaas wuxuu dhahaa maxaa wax u baranaysaa ama maxaa wax u baranaysaa, gabar hadday tahay ama wiil hadduu yahay. Marka waxbarashada dhan iska dhaaf ayay dhahayaan. Hadday xitaa ku dhigtaan niyad uma hayaan, maxaa yeele adigaa niyad ka jibay. Laakiin maanta hadday soo guuleysa waayeen ay soo guuldaraystaan, hooyahee qof walba adduunka waa guuldareystaa, qof aan guuldareysan guul ma arko. Maanta ma guuldareysano, beri ayaa najaax helaysaa, beri ayaa guuleysanaysaa. Wiilkayga maanta waa duceysantahay, anaa kuu duceey, ducadeeda ayaa kula jirta, waxba ma gafeys. Gabar hadday tahay hooyahee anaa kuu duceey, waxba ma gafeys. Laakiin qaarkood waxaaba jirta dhahaya allah gabaraa gabar maxay wax baranay, guri nin le ayaa ka dambeysaa, jikale ayay galay, saan waa bababa. Marka waxaas waa laga wanaagsan yahay. Gabar iyo wiil waa inaa isku xaq ka dhigtid ayaa wanaagsanba, oo weli gabadhaada maasha Allah inaa ka dhigatid dee, maahan inaa dhahdid ninaa wax qabanay ama saan waa. Ninka beri hadduu dhaho saaxiib maanta nuu kala wad, dee gabadhaada aqoon hadday ku leedahay aqoonteeda ku shaqaysanaysaa, aday ku dhehaysaa hadday ilmo soo dhashin ay kala tageen, hooyo maanta ilmahayga ii hayo dhexda igu xiro, aniga waa isoo korisay ilmahaygan ii kori, anigana ma aho magaalkaa galaa, waa shaqaysanaya, aqoonteeda ku shaqaysanaya. Laakiin maanta gabadhaada haddaa liidid oo hadalkaas kaa maqasho oo waxba ma baranaysa, maxaa yeelay hadalkaas ayaa maqashay, waa liiday, berin hadduu guursadan wuu abuse ayaa ku dhahay, wuxuu dhahay wax aa baratay ma laha, oo saana ahayd, oo maxaa baratay, oo maxaa yeeshay. Marka abuse ayay ku jiraysaa. Laakiin maanta hadday wax baratay, gabar aqoon le ee tahay, saaxiib aniga iyo booteena dheh ee get out, albaabka ka bax, anigana maho ciyaalka hooyaday iyo celinays, aniga waa shaqaysanaya. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaa ciyaalkaaga waqti aa siisid, waqti la qaadatid, dhiirgelisid oo dadaal badan iyo juhdi badan aa gelisid. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, qof walba commentiga ugu soo qoro abaayadan insha Allah. Adina abaayo Ilaah ku dejiyo, u duceey, salaad walba aad tukatid, qur-aan ku aqriyay, siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa kaasaa muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay barbaarinta caruurta. Sidaa yacni waxaa ka taqaanid commentiga noogu soo reeb, ma garateen? Anigana waxaa baan ka faa'iidaa waxaan aqoon u lahayn ayaa jirto oo hadda kadib inaa maqlaa laga yaabaa insha Allah, ama commentiga igu soo reebtaan ha ahaato ama banaamanka yacni dad kasta ka maqlo. Marka insha Allah qof walba wuxuu maqlo oo wanaagsan ciyaalkiisa ha ula dhaqmo, wixii xun aa maqashidna ciyaalka ha ula tagin, tarbiyada ayaa ka halaabis, ma garateen? Mar walban ciyaalkaaga tarbiyadood u sax, hadallo qaarkood agtood ha ku dhihin, ka fiirso hadallada aad dhehaysid, maxaa yeelay maskaxdood wax bay aruurinaysaa, waa warqad, waxbay aruurinay, waxbay qoray, waxbay sajalaynay, ma garateen? Marka adaa loo baahanya inaa ciyaalkaaga wanaajisid, yacni nadaafadooda, dhaqaalahooda, qurxintooda, wax walba inaa ka fikirtid. Gabar hadday tahay ilaaliskeeda, maasha Allah, ishishax inaa ka dhigtid, inaa xuriyad xoogaa aa siisid, xuriyad kulli sii ku dhahay ani gabar waa xuriyad kulli sii kuma dhahay, laakiin ma ahan inaa cankabuud aa gelisid, inaa kalsooni aa siisid loo baahan yahay. Hooy hee waxaas waxaas waa qalad, hooy waxaas sameyn, hooy gabar fiican aa tahay, saan waay, kalsooni kuu qaba, kalsoonideeda ha baabi'in, gabadhaas dhiirgelinayba helaysaa. Marka waa kaasaa wiil hadduu yahay sidoo kale. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkiin intaas ayaa kusoo gabgabeynaya, intaas ayaa ka ogaa, adinkana intaa ka ogtiina inka badan commentigiina la soo wadaaga, muuqaalkan share sii dhaabaayoyin badanaa ka faa'iidaan. Haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe dhac nagu sii, like-tan aniga iloobina. Muuqaalka muuqaalka xiga intaa kulmin waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, bye guys.